Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay in doorasho la galay, doorashadaasoo badbaado ah, badbaado beesha reer Saxaaq la badbaadinayay inteed la deganee hadhsan si aan dhiiggeedu isugu quban. Dadku wax kale u arkaan. Doorashadani ma ahayn hebel baa badiyey iyo hebel baa badiyey, waxay ahayd badbaado reer wey oo la cidhib tirayey oo niman mashruuc ku soo qaateen sidii loo cidhib tiri lahaa nimankii la odhan jiray reer Shiisaxaaq, oo caddaymahoodii inoo fara badan yihiin inaynu aragno waxyaalaha nimankaasi u geysteen ummaddii wada deganayd intay isu xareeyeen oo hub isugu dhiibeen, yidhi okaa wixii ka dhacay ka dhaceen ee sanadada ahayd. Taasay idiin caddaynaysa in mashruuc lagu soo qaatay dabargoynta ama baabi'inta reer Sheekh Isxaaq ee Korandhaq lagu soo qaatay, meel ka soo qaatayba. Waayahay, doorashadaasi way dhacday, inkastoo sanduuqye lala carcaroo la qabtay oo shacabku dee isdifaacay, iyagu u soo jeesteen siday u badbaadin lahaayeen oo ay sanduuqyadii lala soo hadhay. Waxaan kaloo arkay ninkii ahaan jiray wasiirka boostiya isgaadhsiinta, imika Kulmiye ugu jira meesha, ee doonayay kambayuutarada inuu ku xaday aanu ciidamada duldhignay ee dhaqaajin kari waayey. Horena waan kuugu sheegay, tillaabo aad qaadayso ayaa iska yar. Waxaanu ognahay si kastaba Koran Dhakle intuu yeelay inuu waxba xadi kari waayo. Gidaarkii gurigiisuu madaxa ku garaacaya imika, oo masaakiintii dumatadii ayaa intay tuwaallo u qooyaan dhafoorka ka saarsaaraya. Halkaasay Koran Dhakle la maraysa, tuwaallo qoyan in daamankii looxa ahaa ayaa laga saarsaaraya. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, camaansiirtii uu watay ninkii Ibraahim Duufle tigidh buu goosto, Australiyu soo cararaysna. 3 casho ka horre Jaamac Muuse Jaamac baa Berbere ordayey. Sac Gabiilayna awalba Amxaar buu ay Amxaaradii buu gala. Buuniyow xinif Cali Duulduulow u diyaar garow Madheera. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay reer Sanaag oo meel layaa Ceel Afweyn isugu yimi, oo kii Buur Madow ila waa show ofe intuu isugu yeedhay meesha, halkaa midab socbaa ka muuqda aan arkayey, laakiinse waanu daawanaynaa annagu. Ninbaa wuxuu yidhi ari daasad loo tuuray oo ka ilbaxay lasoo waah. Reer Sanaag waxaan leeyahay, miisaaniyadda waddanka soo gasha, miisaaniyadda waddanka soo gasha 2% 2% baa laydin siin jiray. Gobolka ugu weynna idinkaa degan. Yaa sidaa idiin galay? Idinkaa sidaa isu galay. Marka kala qadhiidhaan ee isu qadhiidhaan ee wixii laydin qaban lahaa madax kuti qaadato, reer ahaanna ku qaadato, deegaankiina waxba loo qaban, adigaasaa isu galay. Waxba Hargeysa iyo dadka kale iyo dowlad ha eersanina. Reer baryow, nimankiina siyaasiyiinta eersada. Anigu run baan idiin sheegay, waayo wixii laydiin qaban lahaa nimankaasaa hortaagan. Nimankiina siyaasiyiinta waxaynu ogeyn iskuulkii Germany ee ninka Xirsi Cismaan ee dowladdii siyaasada Germany ka soo dhameeyey ee uu keenay, ee Samaale wasiirka qorshaynta qarankana uu ina gaafaadhiha Jigjiga Yar laga dhisaad aragtana la dhigto yaa sidaa u galay. Dadku siyaasiyiintiinnii ayaa Jigjiga Yar ka dhistay oo tiri halkan u qalmaaye, Burco uma qalmo. Maanaa idin galay. Fekera, nin siyaasi shaqa iskuma lihidin. Degaankaaga waxa bini'aadmiga kale helo hadday tahay nolosha aasaasigeedii iyo u baahantii waxbarasho, caafimaad, wadooyin, wixii ummaddu kale iyo degaanka kale oo dhami haysto yaa u baahantii. Laakiinse inaad siyaasi daba orodaan uma baahnidin. Waayahay, markaa Buur Madow nimankaa beriis buu meesha ugu kariyey. Nimankaas waa ammaanayaan, waa caynkan, waa caynkan. Marse isagu siduu doonayey buu helayo. Mar haddii ay Ceelaf Weyn balaayadana isagaa ka waday, mar hadduu ogaaday inuu gurigiisa gubayey, walxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo gurigiisa dabka ka daayo, annaga waan u mahad celinaynaa hadday midoobaan. Haddayse tii maakhiriga ahayd ee wixii aanu isla garanayna tahay, daabtayaal idinka idin taalla oo idinkoo cirbaha isgoynaya waan waxbaynu wada leenahay caynkan ka dhabeeya. Codkiinu meel ha wada maro, beenta iyo munaafaqadda iska daaye. Degaankiina oo horumaya, baddii baa leedihin oo beerihii baa leedihin oo buurii iyo macdantii baa leedihin. Ilaahay baa idin nasakhay, ummadduba idinka idin soo shaqo tegina. Laakiinse markaa isku foorartaan ee marba hal yar kala eryataan ee idinkii iskala dilaashaan ee malaal halkan marayo oo wixii aanu aragno ilmaha noqonaysaa, miyaanu daba taagnaanaynaa? Un Ilaahay baana abuurtay, miyaanan dad islaam ahayn? Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, niman yow, ninkii mujrimka ahin, ninkii Sac Muraad ayaa dhabarka ka jabiyey Tog Dheer iyo agagaarkeedii. 300,000 ayuu malaa u dhiibay oo olola ah, jeebku iska gashaday. Meeshii nasiyuu ka hanjabayey duhur cad baa la kufsaday. Booranay inam Sac Muraadow, maxaad ninka tolka ah haddii aadan dad hayn asaa ugu gelaysa oo aad ogayd reerkii intuu Ceelaf Weyn ka hadlay uu yidhi annagu Kulmiye ma nihin, maxaad ninkan islaamka lacagtiisa uga qaadaysay ee kii bidhiya xanuunsanayeyna ee aa wada ololeynayseen markii dambe uu kaa cararay SSB baan ku marmarsoonayey lacagtii ololaha aad isagana ka khiyaantay? Kiiraa bidhi ee xanuunsanayey ee aad arkayseen ee yidhi SSB, lacagtii baa loo diiday ololaha. Iska ilaali wadaniga. Waxaas waa wixii la soo maray. Waxaa soo yaacaya waa wixii ku soo maray ee waxaan soo maray ee meesha baabiiyey. Golo degaan bay ahaayeen, midna maayar buu ahaa. Waxaas waa nimanka Burcasa u baabiiyey, waxeedii cunay. Marka waxaan leeyahay Sac Muraadow, ninkaa aafooyinkaad u geysatay ka hadhi maayogu. Ninkaa mujrim aafada aad u geysatay iyo lacagtan aad ka xadday inaad iska soo celi. Waad aragto, waad baabiisee, wixiisii unu celi. Ilimaad ololayna way sognahay. Tol baynu nahay, laguma gefo tolka. Taasina ilmaada reeyal waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay in alaankaaba wixii la tirinayo wuxuu waxay yihiin baana garanay. Waxyaalo badanina ilmaadeerayaal waa kashifmeenoo Gabiiley 90,000 oo cod bay leedahay, biyo celdhaashay bay noqotay. Waxaa meesha laga helay waa aragtaa, waayo Oromaa meesha ka foodi jirtay. Oromadana wonin baa sii in la bireeyo ninka fayl lagu arko. Waa ogeydeen, wiig baan ka dabaaldegay oo aan ka wacyigelinay. Markaan idin leenahay eeg, waxay lahaayeen 90,000 baa yaalla, 40 baa laga helay, 50-ka kun ee kale Oromay ahaayeen. Mee 40-ka weeyaan reer Sheekh Isxaaq iyo inta degaanka ee Kashe iyo Abiskuul iyo ummadan kale iyo dadka kale ee degade Samaroon iyo intaas isku noqoto sabeynawr markay aanu kaga dhignay. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta doorashadaasi Korandhakle wuxuu doona ha ahaaday, ilmaadiraya, doorasho ku nooca ururo noqonaya xusbiya oo sagaala, saddex xusbi oo noqonaya madaxtooyo oo aan xabadi qushka odhan, qofna dhaawacin, qofna gacan ka jabin. Korandhakle iyo tii hore baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee lagu kufsaday, labadaaba sharaf, labadaaba si wanaagsan buu qabtay. Isagu wuxuu doonaha ula jeedo, warabyadu doonaya ka adeegsanayo, laakiinse indhuhu waxay macallin u yihiin Korandhakle bahashaa, inkastuu isagu wax kale dee ugala jeedo aan u garanayo, laakiinse isagii bay la goda sabaaxaddii kalar. Waayahay, maanta gidaarku madaxa la dhacaya gurigiisa ciilkaambi. Maxaan isu sharaxay? Waan ceeboobay, bilaanigis European Union way arkeen, waa sidan bataa bunuu bani ayuu maraya. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Bal markaa waxaynu eegaynaa markay ku dhawaaqaan, siday ugu dhawaaqaan, sidaa shiradiisa, magacawgiisa waxaasaynu sugaynaa. Badbaadada reer Sheekh Isxaaq baynu ka shaqaynaynaa. Badbaadada wixii annaga aan ahayn ee afka Soomaaliga bartay ee annaga ahayn ee na sheeganaya ee nagu dhex nool ee kansarkaana waanu ka saaraynaa waddanka. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo meel walba oo ay joogaan waanu ka saaraynaa. Ogaada, raaf baa bilaamaya, raaf raaf, ogaada. Taasina waa taa. Marka waxaynu sugaynaa uun oo aynu u fadhinaa kulaalaynaa intay ku dhaqwaaqayaan guddida doorashooyinka natiijadii ka soo baxday. Weli Hargeysaa la tirinaya baa lagu leeyo. Waa kuwii dee goobo qaada 12-kii maalinimo iyo 1-dii bay yimaadeen kuwii guddoomiyaasha. Waxaa dee markaa waktigiisii unbaa loo wadaya. Marka habeenkii dambe 12-keedii baa la dhameeyey. Dabeeto meeshii baa lagu tiriyey, waa sanduuqyadii baa lasoo eriyaday, waa la soo eriyaday, dadkii oo dabada ka wadaa keenay. Marka waxaasaa weli la tirinaya, laakiinse dee waa la iska arkaayo, waa bilaanigis koranka tuwaalo la qooyey oo barafiya lagu xidxidhay baa koodadkii looxahaa yaa aad moodaysa sabaax dheegagiisi yaa laga saaraya. Ma garanaysa? Haddaba dadkii munaafiqadda kula socday iyo qabyaaladda kula socdayo ee moodayay meesha hooyadood inay leedahayo, waa la xisaabtamaya. Xisaab baa timi. Anu run baan idiin sheegaya. Meeshan la yaahi dhowr cagaf cagaf baa la marinaya. Hoteelka Caddaani cagaf cagaf baa la marinaya. Hay-adda dhaqanka ee Jaamac Muuse Jaamac waxaa la marinayaa cagaf cagaf. Ogaade, dabalgal baa laysku samaynayaa. Waxa xumaan ee qurun laga faafinayo waanu baabiinaynaa. Ha la ogaado, ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.